Waataa daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtigaa idiin wacnaado. Waxaynu ku bilaabeynaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Koobkii Premier League Series waatii ay qaadeen ee Mareykanka lagu ciyaarayay, dhibca lagu qaadayay iyaga iyo West Ham iyo Everton iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, kooxda ugu dhibcaha badan leh, way is arkayeen. Kooxda Manchester United 7 dhibceed ku qaadeen, maadaama laba kulan ay soo badiyeen oo Bournemouth iyo West Ham ay kasoo badiyeen, Everton bareja 2-2 ay la galeen. Waata kabtan Bruno Fernandes kulan walba shabaqa uu taabanayo, laakiin natiijadaasna ma quseyso. Koobkaasina dhis u yahay maadaama Premier League uu bilaaban doono. Mbeumo waa uu ciyaaray, sidoo kale Matheus Cunha waa uu dheelay. Qaab ciyaareedkooda ma xumayn, laakiin kooxda kubadda cagta ee Manchester United isbedela ka muuqda, isbedelo dhan walba ayaa ka muuqda kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waxyaabaha ugu waaweyn ee kooxda lagu ammaani karo macalinka kooxda waxay tahay arrinta marka la fiiriyo isku xirnaanta, connectionka ciyaartooyda ka dhexeeya, calaaqaadkooda gudaha iyo xiriirka macalinka ay laleeyihiin. Markii hore waxaa jiray khilaafaad fara badan oo ciyaartooyda gudaha ka dhexeeya, qolka labiska oo buuq badan uu ka jiray, laakiin macalinka markii ciyaartay dhamaatay kadib waa la wareystay, waraysi uu bixiyey, waxyaabo badan oo ka hadlay. Waxaa moodaa in uu taabtay meesha ay muhiim tahay in kooxda kubadda cagta ee Manchester laga dhisaa inay tahay dhanka disciplineka. Oo aad moodo in qaar kamida ciyaartooyda kooxda jooga ayuu diray, uu ku sheegay inay ahaayeen marka la fiiriyo kuwo isaga ka daba shaqaynayay, laakiin hadda inta ciyaartooy u joogta kooxda ay tahay kuwo amarkiisa u hoggaansan, dhan walbana laga xaliyay. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester ayaa si toosa daha ugu rogay inuu si la yaab leh u bahdili doono ciddii ku liidata tababarka. Wuxuu yidhi: "Markii aan imaanay tababarka koowaad ee halkan bishii Nofembar ee sanadkii hore 2024, waxaan la yaab uu leeyahay qaabka ciyaartooyda u tababartaan. Qaar ahaan jir ahaan ma diyaarsana, tababar full training ma qaadan karin 3da saacadooda. Laakiin hadda waxaad moodaa in ciyaartooyda dhan tababar ay qaadanayaan. Kii aan tababar full qaadanina, wuxuu yidhi, miidiyaha imaana, aniga miidiyaha ayaan ka sheegi doonaa." Amorim ayaa hadda bilaabay in xilli ciyaareedkiisii ugu horreeyey ee buuxa uu hogaamiye kooxda ayaa sheegay in xeerar adag lagu dhaqmi doono, islamarkaana cid kasta uu jebisaana ay wajihi doonto cawaaqib muuqda. Tababaraha 40 jirka ayaa xilka la wareegay bishii Nofembar ee lasoo dhaafay, isagoo bedelay Erik ten Hag. Muddada uu hogaaminayey wuxuu guuleystay toddoba kulan oo ka mid a 27 ciyaarood uu maamulay. Manchester ayaa xilli ciyaareedkii hore ku dhamaysatay booska 15aad ee Premier League, waxayna finaalka Europa League ku garaacday kooxda Tottenham Hotspur. Si kastaba, Amorim wuxuu kooxdiisa ka xoojiyey weerarka, isagoo la sii seexday Matheus Cunha uu ka yimid Wolves iyo Brentford ay kasoo qaateen Bryan Mbeumo. Isagoo ka hadlay saxaafadda intii lagu guda jiray isdiyaarinta xilli ciyaareedka cusub kulankii Everton kadib, wuxuu yidhi: "Hadda waxay fahmeen markaan idhaahdo inaan fulino ciyaartooyda sida carruurta loola dhaqmo, laakiin hadda xeerar ayaa jira, taana waxay bedeli kartaa sidaan u tababarno. Anigoo mar walba waan ka daba socda," ayuu leeyahay. "Haddii aadan si habboon u tababaran, waxaan hayaa muuqaalo aan ku tusayo, waxaase ku tusayaa dadka hortooda," ayuu leeyahay. Hadalkan adag ee Ruben Amorim ayaa ah fariin cad oo ku socota ciyaartooyda Red Devils in marka la fiiriyo galeynta iyo fadhiga kaadka aysan keliya ku salaysnayn kulamada, balse ay si buuxda ula xiriirto hab dhaqaale iyo sidoo kalena habka dhaqanka. Wuxuu leeyahay ciddii halkan marka la fiiriyo tababarada iyo sidoo kalena go'aanada qaar qaadan weysa, wuxuu yidhi, halkan xitaa dhaqaala la iska jiri doonaa. Sidoo kale tababaraha Ruben Amorim wuxuu si furan uga hadlay xiriirka adag ee kala dhexeeya xidigaha garabka ee reer Argentina iyo Garnacho iyo xidigaha kale, isagoo sheegay in ciyaartooygaasi laga yaabo inuu raadiyo bilow cusub oo ka baxsan Old Trafford. Si cadow u sheegaba, wuxuu leeyahay: "Qof allaale iyo qofkaan aniga amarkayga maqleen, get out, meel allaale iyo meesha anficaysa ha aado." Warar dhowaan soo bax ayaa sheegaya in Amorim oo si toosa uga hor canaantay Garnacho dhammaadka waa dhammaan kooxda kadib guuldaradii kama dambaysta ahayd ee Yurub Liiga, isagoona xiddiga 21 jirka ah si qalafsan u sheegay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan la u raadsado koox cusub. Isagoo arrintan faahfaahin ka bixiyey Amorim oo saxaafadii weydiisay, wuxuu yidhi: "Garnacho waa ciyaaryahan karti badan, taasi qof walba wuu fahmi karaa, laakiin mararka qaar wax walba si fiican uma shaqeeyaan, mana jirto sabab gaar ah oo loo sheegi karo. Waxaan u malaynayaa inay doonayso caqabad cusub uu ku heli karo hoggaan ka duwan midka hadda jira, waana arrin la fahmi karo. Sidaa darteed anigu dhibaato ilamaha," ayuu leeyahay. Amorim wuxuu sii raaciyey: "Mararka qaar waad fahmi kartaa qof markaad qorshe aad la imaato oo waxaad rabto loolan cusub. Sidaa darteed waxaan isku daynaa inaan wax walba la isugu keeno si fiican, kooxda, tababaraha iyo ciyaaryahanadaba." Hadalka marka wuxuu xoojinayaa fariinta ku aadan in ciyaaryahankan koox kale u raadsadaa uu weliba meel kale u raadsadaa. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Captain Bruno Fernandes, Captain Bruno Fernandes, Captain Fantastic, laftigiisa saxaafadda weydiisay. Waxaa la yidhi: "Maalmahan shuxshux waxaa la maqlayaa arrinta Sacuudi Carabiya, maxaa ka jira?" Niyahow, waa si cadow u sheegayba, ma gambanba ciyaaryahankan Bruno Fernandes, ma gambanba. Wuxuu leeyahay: "Halkan waa hooygeyga, halkan waa kooxdeeda, halkanna," wuxuu leeyahay, "waa meesha aan rabo inaan isbeddel ka sameeya. Hadda ayaan curdurnahay, hadda ayaan rabaa inaan tallaabo qaadnaa.
Mana jirto, ayuu leeyahay, waxyaabaha warbaahinta ay qorayaan xaqiiq ku aadan, laakiin wuxuu yidhi way jireen in kooxda ii soo bandhigtay, laakiin aniga ayaa doortay inaan sii joogo kooxdan. Kabtanka kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Bruno Fernandes, ayaa niyadda u qaboojiyey taageerayaasha kooxdiisa, isagoo sheegay inaanu waxba kama jirin, waxba kama jiraan ay ka soo qaadaan wararka warbaahinta qaar ee qoreen ee ku aadan inuu ku biri doono kooxda Al Nasri ee dhanka Sacuudi Carabiya oo Burtuqiis laga dhigay. Ciyaaryahankan ayaa sheegay in xilli ciyaareedkan bilow uu yahay oo loo baahan yahay inay diiradda saaraan oo keliya sidii kooxda Manchester dib ugu soo celin lahaayeen. Kabtan Bruno Fantastic ayaa intaa ku daray in ujeedada ugu weyn ee xilli ciyaareedkan ay leeyihiin ay tahay in kooxda Manchester ugu yaraan ay u dagaalanto top four ama afarta kooxood ee ugu sarreeya horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Waa lana cusub, waa dagaal cusub, waa bilow cusub, waa jadwal cusub. Waxaan diiradda saaraynaa oo keliya kulamada nagu soo horeeya. Sidaa darteed horyaalku gabagabo ayuu ku dhow yahay bilaabashadiisa, oo waxaad moodaa in wakhtiga ugu faraha badan leh waa wakhtiga ugu dhow oo bilaaban doono. Marka wuxuu leeyahay hadda niyadda ayaa noo dhisan, isbedelo fiican ayaan ka dareemayaa kooxda kulamadii saaxiibtinimo. Macalinka iyo dhammaan xidigaha kooxdaba waxay diyaar u yihiin inay difaacaan sharafta kooxdan, ayuu leeyahay. Marka taageerayaasha Manchester waxaa idin leeyahay niyadda qawowsada, ninkan meelna idinkagama socdo, waa uu joogi doonaa seasonkan. Weliba 200 milyan waa uu diiday. Wuxuu leeyahay calaamadaasi ayaan difaaci doonaa aniga, meel aan u dhaqaaqi doonaana ma jiri doonto. Darwin Núñez arrintiisu wiigan ama wiigga soo socdaa ama intaanu bilaaban horyaalka Premier League finito waay. Anaa kuu sheegaya, meel kusii qoro, waayo wariyaasha iyo wargeysyada ugu waaweyn ee aadka lagu kalsoon yahay transferka, oo Fabrizio Romano uu ka mid yahay, oo wariye Rudy Galetti uu ka mid yahay, ayaa warbixin badan ka daabacay. Waryahankan waxaa la sheegay inuu ogolaaday heshiis shakhsiga oo hordhaca uu la galay koox ka tirsan horyaalka Sacuudi Carabiya, inkastoo aan la magacaabin. Wadahadallada u dhexeeya Liverpool iyo kooxaha Sacuudi Carabiya weli way socdaan, lamana gaarin heshiis kama dambaysa. Soo jeedinta cusub ee Núñez ayaa timid kadib markii uu burburay qorshihii ugu wareegi lahaa Napoli, taa uu dhacday kadib markii kooxda reer Talyaani ay diiday inay la yimaadaan qiimo Liverpool ay ku doonayso ah in ka badan 60 milyan. Inkastoo warbixinta aan la sheegin kooxda saxda ah ee Núñez heshiis kala gaartay, haddana Alhilaal iyo Alahli ayaa lagu sheegay inay diyaar u yihiin inay bixiyaan lacagta ay Liverpool ku qiimeynayso xidig reer Uruguay. Graham Bailey oo ah wariye wax ka qora arrimaha Liverpool ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey, isagoo sheegay Liverpool wax badan ayay ka qabanayaan suuqa xagaagan, waxaana qayb ka ah iibka ciyaartoyda iyo keenista xidiga cusub. Heshiiska Luis Diaz ayaa dhammaaday, balse Núñez mar walbaba wuxuu ah xidig la filayey in lacag badan lagu heli doono. Kooxdu ayay ixtiraamaysaa Núñez, waxaana loo arkaa ciyaaryahan tayo leh, laakiin xaaladda waxba uguma shaqayn karaan kooxda, isagana taa waa uu aqbalay. Sidoo kalena Wirtz iyo Ekitike waa la keenay. Sidoo kale Liverpool waxay keensanaysaa Isak, taa uu muujinaysa in Núñez mustaqbal dheer aanu ku lahayn Anfield. Núñez wuxuu fahamsan yahay in fursadihiisii ugu wareegi karo koox weyn oo Yurub ka dhisan ay aad u yar tahay, taa ayaana ku kaliftay inuu ogolaado qorshaha oo ugu wareegi karo horyaalka kubadda cagta ee Sacuudi Carabiya. Marka Núñez waa ku daayey, sidaa darteed marka Núñez waxaa moodaa in hadda kadib uu Sacuudi Carabiya uu aadi doono. Marka David Ornstein oo kale wuxuu leeyahay, oo The Athletic ka tirsan, kooxda reer Sacuudi iyo Alhilaal ayaa ka dhigtay waryahanka Liverpool Darwin Núñez bartilmaameedka ugu weyn ee xoojinta weerarkeeda. Alhilaal ayaa hore ula xiriirtay Liverpool bishii Juun si ay u fahmaan xaaladda iyo shuruudaha heshiis kasta oo la xiriira Núñez. Xidig reer Uruguay ayaa sidoo kale bartilmaameed u ahaa Al Nasri inta lagu guda jiray bishii Janaayo ee lasoo dhaafay, kadib markii ay ku guuldareyseen lasoo siixashada Victor Osimhen, Alexander Isak iyo Benjamin Sesko. Alhilaal ayaa hadda u jeeysata Núñez, iyagoo u arkay inuu yahay xidig si weyn ugu habboon falsafada Simone Inzaghi oo tababarihii dhowaan la magacaabay. Inkastoo aysan weli jirin dalab rasmi oo la gudbiyey, haddana xiisaha ayaa si cad loo diiwaangeliyey, waxaana Alhilaal ay hadda diyaar u tahay inay tallaabo rasmi ay qaado. Núñez ayaa ku biiray Liverpool sanadkii 2022-kii isagoo kaga yimid Benfica, waxaana heshiiskaasi lagu qiimeeyey ilaa 85 milyan oo euro. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu dhaliyey 7 gool 47 kulan oo uu ciyaaray, hase yeeshee wuxuu keliya bilowday sideed kulan oo Premier League. Haddii Alhilaal ay guul ku gaarto saxiixa Núñez, waxay heli doontaa xidig caalami ah oo awood jireed iyo sidoo kalena orod deg dega, sifooyinka Inzaghi uu danaynayana waa ciyaartooy physical, wax kale uu rabaa ma laha. Marka arrintaas waxay noqon kartaa marka arrintaas sida ugu dhaqsi ah badan le ku kalifaysa maamulka inay la soo wareegaan ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Uruguay u dhashay. Marka kulli waan arki doonaa isagana. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorrel Hato, saxiixa cusub ee kooxda kubadda cagta Chelsea, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey. Nasiib uu leeyahay ninkan, xidigii ugu horreeyey. Ha meel kusii qoray, xidigii ugu horreeyey. Ugu horreeyey markaan ku dhahayo waxa waaye qofna kama horeyn, qofna kama dambeyn, waa laga dambeyn doonaa, laakiin wuxuu noqday xidigii ugu horreeyey ee xirta maaliyadda cusub ee naqshada Club World Cupka lagu xardhay calaamadda dahabka ah.
War Chelsea maalidan maxal xaba aniga lee raadiyo. Daafac cusub ee Chelsea Jorrel Hato ayaa si qiirala uga hadlay dareenkiisa ku aadan ka tegista Ajax iyo ku biirista kooxdiisa cusub ee galbeedka London. Hato 19 jir waaye. Waraysi ayuu ku bixiyey arrinta waa page-ka Chelsea. Wuxuu yidhi: "Dhab ahaantii waa dareen la yaab leh inaan ka tagayo dhammaan dadkii aan ku bartay Holland, laakiin aniga ahaan waxay ii tahay safar cusub, dad cusub, dhaqan cusub, koox cusub iyo tartan cusub. Wax badan ayaa ka fikiraya mustaqbalkayga, waana tan waxa aan doonayay. Waxaan aaminsanahay inaan ku habboonahay qaabka Chelsea u ciyaarto. Sidaa darteed go'aanka aan ku imid Stamford Bridge wuxuu ahaa mid aan hubay." Inkastoo Chelsea u aragto meel horumar lagu gaari karo, Hato wuxuu qartay in go'aanka uu kaga taga Ajax uu ahaa mid culus. "Waa go'aan weyn. Waxaan Ajax la joogay 7 sano, waxayna ii ahayd gurigeyga. Maysan ahayn wax sahlan inaan halkan ka tago, laakiin dareenkaygu wuxuu ahaa inaan wakhtigan aan u baahanahay inaan qaado tallaabo cusub kuna biiro kooxda ugu weyn tartamada Yurub. Aniga ahaan tani waxay ii ahayd go'aankii saxda ahaa, wuxuuna yimid wakhtigii saxda ahaa." Chelsea ayaa haatan kala soo wareegtay Ajax dhanka iyo lacag dhan 35.5 milyan, waxaana uu siixay heshiis dheer oo 7 sana ah, taa uu muujinaysa kalsoonida uu ku qabo marka la fiiriyo ciyaaryahankan kooxdiisa kubadda cagta ee Chelsea. Marka maaliyadiina waa la guddoonsiiyey ciyaaryahankan. Waxaa moodaa marka in hadda uu ku qanacsan yahay ku biiritaanka uu ku biiray marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka inta ugu badan ciyaartoyda kubadda cagta waxaa moodaa in go'aanada degdega aysan gaarin, laakiin hadda wararka soo baxay laleeyahay ugu dambeyn ciyaaryahankan wuxuu noqday ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea. Hato 19 jir waaye, dambeedka bidix ayuu ka ciyaari karaa, sidoo kalena daafaca dhexe ee center back-ga isagana wuu ka ciyaari karaa. Marka waynu arki doonaa bal arrintiisa iyo sidoo kale ciyaaryahankan kulamadiisa ugu horeeya iyo qaabka ula qabsadaba. Ugu dambeyntii, maadaama bilihii lasoo dhaafay fuusto dhanka kufsiga loo riixayay waayaan ciyaartooyda Afrikaanka ah iyo sidoo kalena ciyaartooyda kale ee Muslimiinta ah, usbuucanba waatii ogeedeeno ninkii ahaa Ashraf Xakiimi fuusta loo soo riixayo hadda ka hor isagay Mbappe oo jasiirad aan la magacaabin oy dalxiis u joogaan oo xabadoo yaroo macalimiid ay meesha waqti iskala qaadanayeen. Marka baashaalkiyaa dheeraaday, meeshiyaa lagu wada cabay, markaasaa uun adiga afka kama sheegi karee meesha kuturkuteena ka dhacday iyo sidoo kalena iyo waxyaabo kale oo aanu dhaqan fiican ahayn. Ugu dambeyn marka gabadhiya lacagi iyo waxbay weydiisay, way soo qarxisay, marka qareyna iyo waxbay qabsatay. Hadda taa ulama jeediya. Thomas Partey waata ogeedeen markuu Arsenal ay iska burisay oo heshiiskiisii uu dhacay oo kontarata cusub uu siixi waayey, waxaa la yidhi isagana shan gabdhood ayaad kufsatay oo qaarkood weliba aada u xoogtay. Hadda laakiin ugu dambeyn koox ayuu helay, Villarreal ayuu helay oo halkaas ayuu ku biiri doonaa. The Athletic ayaa daabacday. Ciyaaryahankan qadka dhexe ee reer Ghana, 32 jirka ah, ayaa noqday laacib xura kadib markuu dhammaaday qandaraaskiisii uu kula jiray Arsenal bishii Juun ee lasoo dhaafay. Warbixinta ayaa sheegaysa in Partey uu dirbaba caafimaadka u maray Villarreal, iyadoo la filayo inuu saxiixo heshiis 2 sana ah oo ku eg ilaa iyo 2027. Si kastaba, heshiiska cusub ayaa imaanaya iyadoo muran sharciyeed uu ka taagan yahay kadib fal kufsi ah lagu soo eedeeyey. Partey waxaa lagu soo ogeeyey shaqaaqooyin galmo ay ku jiraan shan dacwadood oo kufsi ah iyo hal eedeen oo xadgudub galma ah, sida lagu sheegay war rasmiya uu ka soo baxay 4-tii Julaay. Laacibka heerka caalami ee dalka Gaana ayaa si adag uga beeniyey eedeymaha loo soo jeediyey. Baaritaanka dacwadda ayaana bilaabmay bishii Febraayo 2022-kii, balse Partey wuxuu mar kale fidiyey ciyaaray kulamada Arsenal ilaa ay qandaraaskiisu uu dhacay. Waxaa la filayaa in Partey uu ka soo muuqdo maxkamadda Westminster Magistrate ee magaalada London maalin Talaada ah, 5-ta Agosto, si uu u wajaho mar kale fidiyo dacwadaha. Haddii heshiiska Villarreal la dhammaystiro, Partey wuxuu heli doonaa fursad uu kusii wato xirfadiisa kubadda cagta, inkastoo xaaladiisa sharciga UK ee weli ay taagan tahay. Marka odagana waa lagu dhegan yahayo, waxaa moodaa dhanka sharciga iyo dhanka travelka iyo safarka inay xoogaa caqabad ay ninkan ay kasoo wajihi kartaa, laakiin ugu dambeyn koox ayuu helay, kooxdiisa cusubna waa uu ku biiray Thomas Partey. Waxaa moodaa marka xitaa waxaa lagu qabsan karaa dadka xeerbeegtada ee maxkamadda ninkan la daba ordaya: "War ninkan haddii aad ogeedeen 2022-kii, maxaad hadda ugu soo beegteen? Maxaa marka hore usoo xiri weyseen oo jeelka u dhigi weyseen?" Maya, Arsenal la xushmeynayna iyo waxaas iyo cid iska yeelaysaa malaha. Ugu dambeyn marka waxaa moodaa in ayagaba dacwad lagu soo ooyi kara. Marka kulley waan arki doonaa, daawadayaal, Thomas Partey iyo sidoo kale kooxdiisa cusub mustaqbal ifaya ayaan u rajeyn doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay waatii ay qaadeen treble oo horyaalkii ay qaadeen, sidoo kalena Super Cupkii iyo sidoo kalena Copa del Rey. Xilli ciyaareedkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona isbedelo ayaa ka muuqanaya, laakiin marka hore waxaa loo baahan yahay shaqaaqooyin gudaha ayaa jira, shaqaaqooyin iyo xaalado kacsanaana oo gudaha ayaa jira. Wax kale ma ahana, waa dhanka financialka iyo registrationka ayaa laisku haystaa Barcelona.
Inay diiwaan geliyaan Joan Garcia iyo sidoo kale ciyaaryahanka kale ee lagu magacaabo Marcus Rashford waqtigay qaadan doontaa. Marcus Rashford laakiin kalsooniyu muujiyey, wuxuu leeyahay confidence ayaan haystaa oo ku aadan in Barcelona ay diiwaangelin doonto, wax cabsiyaana kama qabo. Ciyaaryahanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Marcus Rashford, ayaa sheegay in arrinta diiwaangelinta aanu maskaxdiisa ku jirin, uuna muhiimadiisu ahayd inuu u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Rashford ayaa bishii January la xiriiriyey Barcelona, laakiin ugu dambeyn waa uu yimid, waxaana option u haystaan inay 40 milyan ku iibsan karaan haddii uu qanciyo. Ciyaaryahankan kulamadii saaxiibtinimo ee kooxda waa u dheelay, maadaama ay ku fashilmeen Luis Diaz iyo Nico Williams oo kooxdiisa sii joogay iyo Diaz oo Bayern Munich ay qaadatay. Haddana July 23-keedii Barcelona Rashford waxay ka dhigeen ciyaartooygii ugu dambeeyey ee la soo wareegeen. Macalin Hansi Flick ayaana Rashford oo 27 jira ku tilmaamay mid ka mid a ciyaartooyda ugu qaab ciyaareedka wanaagsan ee kooxdiisa jooga. FC Seoul iyo Vissel Kobe waa uu dheelay. Rashford ayaa qayb ka heli doona, waxaana laakiin uu wajahaya arrimo lamida issue-gii uu wajahay Dani Olmo oo ku aadanayd registrationka arrinta xiriirka kubadda cagta ee La Liga. Laakiin isagoo wargeeska Sport waraysi siinayay, waxaa la weydiiyey marka la fiiriyo proposalka iyo sidoo kalena waxyaabaha uu ka filaya kooxdan, wuxuu yidhi: "Imaatinkeygii halkan kuma xirnayn diiwaangelin, waxay ku xirnaa oo keliya aan u ciyaaro kooxda magaca weyn leh ee kubadda cagta. Waxaa rajayn doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ugu shaqayn doonaan. Arrimahaasi waa arrimo maamul, anigana shaqo kuma lihi," ayuu leeyahay. War adaga waaba uu hanuunaye, markii hore afaaro kaloo geli jira, laakiin hadda wixii maamul iyo wixii ciyaartooyga uu leeyahay waaba u kala saaran yahaba. Sidoo kale wargeeska Catalan Sport ayaa sheegaya in kooxda Barcelona ay ku dhowdahay dhamaystirka diiwaangelinta golayaha reer Spain ee Joan Garcia si ugu ciyaaro kooxda xilli ciyaareedka cusub ee La Liga. Warbixintu waxay xustay in diiwaangelintu la filayo inay dhacdo 5 ilaa iyo 6 maalmood gudahooda, iyadoona maamulka kooxda ay haatan si adag ugu shaqaynayaan inay ku laabtaan xeerkii 101, kaa u ogolaanaya kooxda inay si fudud u diiwaangeliso ciyaartoy cusub iyadoo aan laga eegin mushaaraadka guud ee kooxda. Joan Garcia ayaa Barcelona kaga soo biiray kooxda Espanyol xagaagan, waxaa lagu iibsaday lacag dhan 25 milyan oo euro. Waxaa la qorsheynayaa in da'yarka uu noqdo golayaha koowaad ee kooxda xilli ciyaareedkan. Si kastaba, Barcelona weli ma diiwaan gelin saddexda xidig ee cusub ah Rashford, Boni Barjajig iyo sidoo kale Szczesny. Iyadoo waqti aad u yar uu ka haray bilaabashada xilli ciyaareedka cusub ee La Liga, waxaa cadaadis weyn uu saaran yahay maamulka Barcelona si ay u furaan boosaska mushaaraadka ee la xakameeyo una suuragelinayaan diiwaangelinta ciyaartooyda muhiimka. Joan Garcia ayaa noqonaya xidigii ugu horreeyey cusub ee rasmiya loo diiwaangeliyo haddii hawsha ay ku dhammaato sida la rajeynayo toddobaadkan. Marka sida ugu dhaqsiyaha badanna waxaa la rabaa in loo soo gabagabeeyo. Sidoo kale caqabad kale ee macalinka uu ka takhalusayo waxay tahay arrinta ku aadan golayaha lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Ninka Marc Andre ter Stegen waa laga takhalusi doonaa. Sidiisaba kibir iyo wuxuu bilaabay inuu miidiyaha ka hadlo, kooxda uu daro. Weliba ninkan waxaa moodaa mishaaraadkiisa qaaliga ah ayaa kooxdu dhibaato ku ah. Weliba mustaqbalka Marc Andre ter Stegen ee kabtanimada Barcelona weli ma cadda, balse golayaha Jarmalka ayaa durbaba hela taageero cad ugu timid saaxiibadiisa kooxda, sida uu qara wargeeska AS. Macalinka wuxuu rabaa in golayaha koowaad uusan ka dhigin, golayaha labaad uusan ka dhigin, kabtanka kooxdan uu ka qaado. Inkastoo maamulka kooxda ay ka fiirsanayaan in la bedelo golayaha koowaad, islamarkaana ay la saxiixdaan Joan Garcia u diyaarsan mustaqbalka fog ee kooxda, haddana Ter Stegen wuxuu si cad u diiday inuu kooxda ka tago, wuxuuna dib ugu laabtay xirada kooxda isagoo la tacaalaya dhaawac dhabarka, taa uu ku qasabtay qalliin kale, arrinta meesha ka saaraysa inuu u wareego koox kale oo weliba Turkiga ayaa rabay. Tababaraha Hansi Flick ayaa hore uu sheegay in toddobaadka ka hor bilowga xilli ciyaareedkan la qaban doono codbixin ciyaartooyda ay kaga arrinsanayaan cidda xiri doonta calaamada kabtanimada. Inkastoo ay cabashooyin gudaha ay jireen ee la xiriirta habdhaqanka Ter Stegen ee dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, haddana taageerada ciyaartooyda ayaa ah mid xoogan. Frenkie de Jong oo kale wuxuu yidhi: "Aniga ahaan Marc waa kabtankayga, waa ciyaaryahan heer caalamiya, waana mid ka mid a ciyaartooyda lafdhabarku ah." Ferran Torres ayaa isagana sheegay: "Weli kama aanan hadal codbixinta, balse marka la eego waayo aragnimada iyo muddada uu kooxda la joogay, waxaan aaminsanahay in Ter Stegen mar kale uu noqon doono kabtanka." Daafac da'yarka ee Pau Cubarsi ayaa isagana yidhi: "Waxaan nahay kuwo degan, isagana waa kabtankeenna, waana ku faraxsanahay arrintaasi." Inkastoo qaar ka mid a madaxda kooxda aysan ku qanacsaneen qaabkii uu Ter Stegen ula tacaalay xaaladihii dhammaadka xilli ciyaareedkii hore, haddana wuxuu haystaa fursad weyn uu mar kale ku sii hayn karo kabtanimada kooxda ugu yaraan ilaa ay bishii Janaayo. Marka laakiin maamulka beebeen le waaye mooye, waxay rabaa inay ka takhalusaano sida u dhaqsiyaha badanle ninkan ay daaqadda u saaraan. Marka kuley waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo sida ay u noqon doontaba.